Bishii la soo dhaafay ee February sanadkan aynu ku jirno 26-deeda, xilli subaxnimo ah, weerar qorshaysan ay qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil waxaa lagu dilay mid ka mid ah hogaamiyaasha adduunka ugu saameynta badan, gaar ahaan gobolka Bariga Dhexe. Ma ahayn keliya hogaamiye ee wuxuu sidoo kale ahaa wadaadka ruuxiga ee dhammaan Shiicada caalamka. Dilkiisa kadib muddo 8 maalmood markii ay ka soo wareegatay, waxaa Iiraan loo doortay Ayatullaahi cusub, kaasoo ah wiilku isaga dhalay, lagu magacaabo Mujtaba Khamenei. Muuqaalkan waxaan si faahfaahsan ugu soo qaadan doonaa taariikhda ninkan, halka uu ku dhashay, sida uu ku soo barbaaray iyo saameynta siyaasadeed uu ku dhex leeyahay gudaha Iiraan. Sannadkii 1969-kii, magaalada taariikhiga ee Mashhad, oo ah magaalo ay xarun u yihiin wadaadada Shiicada, waxaa ku dhashay Mujtaba Khamenei. Wuxuu ahaa wiilka labaad ee Cali Khamenei, oo xilligaas ahaa wadaad dhallinyaro ah oo aad uga soo horjeeday xukunkii boqorkii Shaaha. Nolosha carruurnimo ee Mujtaba may ahayn mid deggan. Wuxuu ku soo barbaaray guri diimeed oo loogu soo horjeeday siyaasadaha reer galbeedka. Aabbihiisa Cali Khamenei wuxuu marar badan la kulmay xarig, cadaadis iyo musaafiriin ay u geysteen ciidamada sirdoonka boqortooyada Saafaad. Dhacdooyinkan waxay saameeyeen wiilkan yar. Sannadkii 1979-kii, daweeshii kacaanka ayaa ka curatay dalka Iiraan. Boqortooyadii way dhacday, waxaana dhashay nidaam cusub oo ku dhisan aragti diimeed. Mujtaba wuxuu xilligaas ahaa 10 jir, halka carruurta asaagiisa ah ay ku mashquulsanaayeen ciyaaraha. Wuxuu isaga daawanayay aabbihiisa oo ku mashquulsan nidaamka dowladda cusub. Awooddii aabbihiisa ayaa si xowli ah u korodhay, laga soo bilaabo wasiir ku-xigeen, xubin baarlamaan, ilaa uu ka noqday madaxweynaha dalka Iiraan sannadkii 1981-dii. Isbeddeladan xooggan waxay beddeleen nolosha qoyska. Markii uu weynaaday, dooqa hor yaalay Mujtaba wuxuu ahaa laba mid un: in uu noqdo siyaasi iska caadi ah ama in uu qaado dariiqa culammada diinta oo ah awoodda dhabta ee Iiraan. Wuxuu doortay dariiqa labaad. Mujtaba wuxuu u guuray magaalada Qum, oo ah xarunta ugu weyn ee waxbarashada diinta iyo siyaasadda Shiicada. Qum ma ahan oo keliya goobta wax lagu barta, ee waxay sidoo kale ahayd goobta lagu barbaariyo hogaamiyaasha mustaqbalka. Halkan, Mujtaba ma uusan baranin keliya axkaamta diinta, balse wuxuu darsay qawaaniinta awoodda. Wuxuu arday u noqday qaar ka mid ah wadaadada ugu awoodda badan dalka. Mid ka mid ah macallimiintiisii ugu saameynta badnaa wuxuu ahaa Ayatullaahi Misbaaxi Yazdi. Yazdi wuxuu aaminsanaa in dowladda Islaamiga aysan u baahnayn taageero dadweyne, balse ay ku dhisan tahay doorasho rabbaani ah. Fikradaha noocan ah ayaa qaaweeyey aragtida Mujtaba ee ku wajahan maamulka iyo xukunka. Wuxuu halkaas ka bartay in ilaalinta nidaamka dowliga ay ka muhiimsan tahay wax kasta oo kale. Wakhtigiisii uu ku qaatay Qum may ahayn oo keliya barasho aqooneed, waxay ahayd xilli uu abuuray shabakad saaxiibo oo awood leh. Wuxuu isku xidhay culimmada soo koraysay iyo mas'uuliyiinta sare ee dalka. Xitaa wakhtigaas, inkasta uu ahaa arday, haddana ixtiraam gaar ah ayaa loo hayay. Ma ahayn cilmigiisa oo keliya, balse waxay ahayd magaciisii dambe ee Khamenei. Qof kasta uu ogaa in u dhowaanshaha Mujtaba ay la micno tahay u dhowaanshaha hoggaanka dalka. Si kastoo aqoon diimeed loo yeesho dalka Iiraan dhexdiisa, weliga awood dhab ah ma yeelanaysid haddii aanad haysan kalsoonida hay'adda uga awoodda weyn dalka, ciidamada ilaalada kacaanka. Mujtaba Khamenei arrintan si fiican ayuu ogaa. Xilligii dagaalkii dhiigga badan ku daatay ee u dhexeeyey Iiraan iyo Ciraaq dhammaadkii 1980-meeyadii, Mujtaba isagoo wiil dhallinyaro ah ayaa loo diray furimaha dagaalka. Safarkiisii furimaha dagaalka ma ahayn kuwa uu xabad ku ridayay, balse waxay ahaayeen qorshe aad u fog. Wuxuu fursad u helay in uu la kulmo jenaraalada ugu awoodda badan ciidamada iyo sirdoonka dalka. Furimaha dagaalka ayuu ku dhisay xiriir aan weligood go'in. Wuxuu la saaxiibay raggii aaminsanaa in awoodda militari ay tahay derbiga keliya ee ka celin karta cadowga shisheeye iyo kan sokeeyaba. Xidhiidhka xilligaas uu samaystay wuxuu noqday gundhiga awoodda uu maanta leeyahay. Sannadkii 1989-kii waxaa dhintay aasaasihii kacaanka Iiraan, Khomeini. Nidaamku wuxuu galay qalalaase awoodeed. Kulan degdeg ah oo yeesheen guddiga khubarada kadib, waxaa dhacday arrin lama filaan ah. Aabaha Mujtaba, Cali Khamenei, oo xilligaas ahaa wadaad darajo hoose leh marka la barbardhigo kuwa kale, ayaa loo doortay hogaamiyaha sare ee beddelay Khomeini. Halkaas nolosha qoyska Khamenei gebi ahaanba mar kale ayay isbeddeshay. Aabbihiisi wuxuu qabtay awoodda dalka oo dhan, halka Mujtaba uu u diyaar garoobay inuu noqdo ninka hagaya awooddaas.
Markii aabihiisa Cali Khamenei uu ku fadhiistay kursiga ugu sarreeyay dalka Iiraan, Mujtaba ma uusan raadin jagooyin sida wasiirnimo. Wuxuu doortay waddo ka duwan, waddo ah in uu noqdo ninka daaha gadaashiisa ka hagaya siyaasadda. Wuxuu fadhiistay halka ay go'aamada dhabta ka soo baxayaan, xafiiska hogaamiyaha sare. Xafiiskani waa xarunta laga haga Jamhuuriyadda, waa goobta laga maamulo ciidamada, sirdoonka, dhaqaalaha dalka, siyaasadda arrimaha dibadda iyo guddiyada doorashooyinka. Sannadihii 1990-yadii iyo horaantii 2000, Mujtaba wuxuu isku beddelay ilaaliyaha aabihiisa. Qof kasta oo doonaya in uu la kulmo hogaamiyaha sare, ha ahaado wasiir, taliye ciidan ama wadaad sare, wuxuu marka hore soo maraa Mujtaba. Isaga ayaa go'aamiya warbixinada la horgeynayo hogaamiyaha, cidda loo ogolaanayo in ay la kulanto iyo cidda laga fogeynayo. Awooddaas ayaa ka dhigtay mid ka mid ah ragga loogu cabsiga badan yahay gudaha dalka Iiraan. Balse inta badan shacabka Iiraan ma aysan ogeyn awooddan. Magaciisa dhif iyo naadir ayaa loogu soo qaadan jiray warbaahinta. Wuxuu ahaa ruux aan muuqan, balse waxaas oo dhammi waxay isbedeleen sannadkii 2005-tii. Dalka Iiraan waxaa ka dhacay doorashooyin xasaasi ah. Garabka isbeddel doonka oo hogaaminayay madaxweynihii xilka ka degay ayaa dalka isbeddel xoog ah gaarsiiyey, taasoo aan raaligelin garabka mayalka adag ee hogaaminaya Cali Khamenei. Xafiiska hogaamiyaha sare ayaa u baahnaa in awoodda dalka ay dib ugu soo laabato gacanta ragga aaminsan in kacaanku yahay waxa ugu muhiimsan, iyadoo aan tanaasul loo samayn reer galbeedka. Goobta doorashada waxaa ka buuxay rag miisaan culus leh, sida madaxweynihii hore Haashim Rafsanjani, balse waxaa goobta soo galay nin aan si weyn loo aqoon oo lagu magacaabo Maxamuud Axmed Nijaad, kaasoo ahaa duqa magaalada Tehraan. Ma ahayn nin wadaad ah, balse wuxuu ahaa nin aad ugu soo horjeeday fikradda isbeddel doonka. Dadka falanqeeya siyaasadda Iiraan ma aysan siin fursad uu ku guuleysto, balse daaha dabadiisa ayaa laga taageersanaa. Mujtaba wuxuu gartay in Axmed Nijaad uu yahay ninka ugu habboon ee fulin karo qorshayaasha xafiiska hogaamiyaha sare. Waa nin dagaalyahan ah, balse daacad u ah nidaamka. Waa markii ugu horreysay taariikhda ee Mujtaba uu tijaabiyey awooddiisa dhabta ee xagga abaabulka. Wuxuu adeegsaday ciidamada ilaalada kacaanka. Wuxuu siiyey amar hoose iyaga iyo maleeshiyaadka Basij in ay taageeraan musharaxan. Guushii la yaabka lahayd ee Axmed Nijaad ayaa dhacday, isagoo ka adkaaday musharaxiintii waaweynaa, balse guushani waxay muujisay fadeexad. Mid ka mid ah musharaxiinta laga guulaystay oo ahaa wadaad sare oo loo magacaabo Mahdi Qureebi ayaa qaaday tallaabo geesinimo ah oo aan horey loogu baran siyaasadda Iiraan. Qureebi wuxuu qoray waraaq uu u diray hogaamiyaha sare. Waraaqdaas dhexdeeda wuxuu ku sheegay faragelin qaawan oo lagu sameeyey doorashada, wuxuuna farta ku fiiqay hal magac. Wuxuu yidhi: "Mudane hogaamiye, isha ku hay dhaqdhaqaaqa iyo faragelinta uu wiilkaaga Mujtaba ku hayo arrimaha masiiriga ee dalka." Tani waxay ahayd dhacdo dhulgariir ah, waana markii ugu horreysay magaca Mujtaba Khumeyni uu fagaaraha soo istaago, loona aqoonsaday in uu yahay ciyaaryahan siyaasadeed oo awood weyn leh, gacanta kula jiro masiirka dalka. 4 sano kadib markii Axmed Najiid uu xilka qabtay, dalku wuxuu galay kala qaybsanaan dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Doorashadii 2009-kii waxay noqotay goobta lagu kala baxayo. Shacabka intiisa badan, gaar ahaan dhalinyarada iyo dabaqada dhexe, waxay taageereen musharaxii isbeddel doonka ahaa ee Mir Xuseen Mushaawi. Midabkiisii ololaha wuxuu ahaa calanka cagaarka. Habeenkii doorashada ka hor inta aan la tirin codadka ugu badan, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa si lama filaan ah ugu dhawaaqday in Axmed Nijaad uu ku guuleystay aqlabiyaad lixaad leh. Dadka reer Iiraan way qaadan waayeen natiijada. Dareen caro ah ayaa isku beddelay hirar dadweyne oo isku soo baxay jidadka. "Aaway codkeenii" ayaa noqotay halku-dhigga malaayiinta qof ee dibadbaxayaasha. Dhaqdhaqaaqii cagaarna ayaa dhashay. Khatartii soo food saartay nidaamka xilligaas waxay ahayd tii ugu cusleyd muddo 30 sano ah. Cali Khamenei wuxuu taageeray natiijada doorashada, balse shaqada ah in dadka xoog lagu muquuniyo waxaa dusha u riday Mujtaba. Mujtaba wuxuu ku qasbay Mujtaba wuxuu kaashaday saaxiibkiisii ugu dhowaa ee dhinaca sirdoonka iyo militariga, Jenaraal Xuseen Taybi, kaasoo xilligaas madax u ahaa kooxda Basijiga. Mujtaba wuxuu agaasimay, sida ay xaqiijiyeen warbixino badan oo madax bannaan, howlgalkii birta ahaa ee lagu caburiyey banaanbixiyaasha. Amarku wuxuu ahaa mid cad: "Joojiya kacdoonka si kasta ay ku kaceyso." Dhiiggii ayaa ku daatay waddooyinka Tehraan. Dad badan ayaa la xiray, la jirdiray, qaarna la dilay. Dhacdooyinkaas ma aysan aamusin shacabka, balse waxay abuureen ciil qoto dheer. Shacabka waxay ogaadeen cidda dhabta ee haysa awoodda goysa aayahooda. Ma ahayn madaxweynaha, xitaa in ka badan hogaamiyaha sare. Xanaaqa shacabka wuxuu u jihaystay awoodda qarsoon. Halkan ayay ka dhalatay dhacdadii ugu naxdinta badneed ee ruuxday qoyska hogaamiyaha sare. Banaanbaxayaasha waxay jebiyeen qadkii casaa. Waddooyinka Iiraan waxaa laga maqlay halkudhig cusub oo madaxda sare ay filin waayeen. Dadka waxay ku dhawaaqayeen: "Mujtaba dhimo, ma noqon doontid hogaamiyaha sare." Weedhaas oo keliya ma ahayn banaanbaxa, waxay ahayd fariin cad oo shacabku dirayay. Waxay muujisay laba arrimood. Midda koowaad, in shacabka Iiraan ay ogaadeen qorshaha sirta ah ee lagu diyaarinayo Mujtaba inuu bedelo aabihiisa. Iyo midda labaad, in magaca Mujtaba uu gebi ahaanba isu bedelay astaanta diidmada rabitaanka shacabka. Balse Mujtaba muhiimad ma siin qayladaas. Guushii madaxweynaha sanadkaas waxay ahayd calaamad muujinaysa in awooddiisa ay tahay damaanadda keliya ee badbaadin karta kacaanka. Hadda wuxuu noqday nin aan la hor istaagi karin, balse hal caqabad oo weyn ayaa hortaalay. Caqabadaas oo ahayd sida uu ku heli lahaa aqoonsiga culimada diinta ee ah jaranjarada ugu dambeysa uu ku gaari karo kursiga hogaamiyaha sare. Mujtaba Khamenei ma aha hadda keliya wiilka hogaamiyaha, balse waa ninka go'aamin doona mustaqbalka Bariga Dhexe. Hadda waa hogaamiyaha sare ee Iiraan. Waa ninka ay amarkiisa qaataan ciidamada ilaalada kacaanka. Ma arki doonaa Iiraan ka sii darantii hore, mise xilka ayaa ka dhigi doona mid ka tanaasula awooddiisii mayalka adkeed? Sidee ayuu ku soo dhammaan doonaa dagaalkan ay hadda ku gacan sareyso Jamhuuriyadda Iiraan, kuna jabeen Maraykanka iyo Israa'iil? Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad ka heshay barnaamijkan, intaas ayaan kusoo gunaanudeynaa.